Ergeygii Midowda Afrika ee usoo magacaabeen Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ee dhowaan ay diiday ayaa iska casilay xilkaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ergeygii Ururka Midowda Afrika u magacaabay Soomaaliya ee dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed, oo ah madaxweynihii hore ee Ghana, John Dramani Mahama, ayaa sheegay in uu ka tanaasulay aqbalaadii xilka ergeynimo ee Soomaaliya. War-saxaafadeed oo ay ku saxiixan tahay kaaliyaha gaarka ah ee John Dramani Mahama oo lagu baahiyey bogga rasmiga uu ku leeyahay internetka iyo weliba Twitter-ka ayaa lagu sheegay in warqadan uu qoray guddoomiyaha Midowda Afrika uu madaxweynihii hore kaga noqday aqbalaadiisii hore ee ahayd in loo magacaabo ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Ururka Midowda Afrika. Isagoo ugu mahadnaqay Midowda Afrika kalsoonida uu ku qabo ayaa Mahama waxa uu tilmaamay in muhiimadda weyn ee siyaasadeed ay u baahan tahay howsha loo xil saaray ay tahay in uu taageero iyo wada shaqeyn aan tuhun lahayn uu ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrinta khuseyso. War-saxaafadeedkaas ayaa iyada oo arrintaasi lasii faahfaahinayo lagu yiri: Madaxweyne Mahama oo magacaabistiisa ergeyga Midowda Afrika ay si buuxda usoo dhaweeyeen golaha musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo golaha madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale warqad u diray guddoomiyaha Midowda Afrika Musa Faki Mahamat, kaga deeriyey in taageero la-aanta dhinaca dowladda federaalka khatar gelin karto gebi ahaanba hanaanka oo ay wiiqi karto rajada dunida oo dhammi ka qabto in nabadi lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya ee sharafta leh. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in ay aqbasho ergeyga gaarka ee Midowda Afrika uu magacaabay Soomaaliya. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay guddoomiyaha Midowda Afrika ayay ku wargelisay inaanan aqbalin taageeri doonin Maha hawsha ururka u egmaday. Sida ay qoreen wargeysyo uu ka mid yahay Daily Nation oo kasoo baxa Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in madaxweynaha hore ee Ghana gacansaar la leeyahay madaxda dowladda Kenya, walow aanan cadeynin nooca uu yahay xidhiidhkaasi. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.